Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada, madaxda halkan soo fadhida ee wasiiro hore iyo, maxaanku dhahday, waayo arag hore iyo rag, maxaanku dhahday, taariikh ku lahaa iskuulkan baa halkan soo fadhiya, waalidiinta ardayda tan, ardayda maanta aanu halkan ku sagootiyeyno iyo macallimiintii wax u dhigayso halkan iyaduna fadhida, intaba waxaan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka laga soo qayb galay halkan xafladda tan. Xafladdani waxay daba joogtaa mid hore oo 3 sannadood ka hor lagu qabtay hodheelka la yidhahdo Ambassador oo lagu daaha furayey bilowgii waxbarashada farsamada gacanta oo toos ah, formal technical education. Wasiir madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalintaana halkaa goobjoog ka ahaa. Maantana tii jawaabteedii weeye tanaynuu fadhinaa, oo ardaydii maalintaa gashay ayaa maanta qalin jebisay. Ku talagalkaygu wuxuu ahaa tiro badan oo intan ka badan oo 75 arday ah, laakiin tiradan yar ee maanta halkan kusoo hadhay waa intii u dhabar adagtay ee, maxaan ku dhahdaa, ee ka soo hadhay 75-kii. 75-ka intaa ka tagtay waa in la qabsan weyday sidaan wax u baraynay iyo duruufo badan oo iyagu qudhoodu la soo gudboonaaday. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku sagootigayo ardaydii saddexdaas sannadood halkaa aan wax ku baraynay. Waxay ha yaraatay tiradu, laakiin waxay barbar taallaa tiro fara badan oo ama jaamacadaha looga xafladeeyey qalinjabintooda ama dugsiyada sare ka soo baxay oo maanta doonaya inay haddana weli, maxaan ku dhahday, sii wadaan waxbarashadii. Iyagu maanta waxay leeyihiin intaa yare halkaa ka soo baxday fursad ay kuna shaqaystaan waxna kusii bartaan way leeyihiin. Waxaynu ognahay intaas oo ay soo jirtay Somaliland, dee maanta waa ka koow, waa waxa weeyaan maantay tahay maalintii ugu horreysay ee arday dugsi sare oo farsamo gacanta ahi ka baxdo dalkeenna. Oo intaanu burburin iskuulku wuxuu ka mid ahaa taariikh ahaan iskuulkii ugu horreeyeyba ee Somaliland farsamo gacmeed lagu barto oo la odhan jiray trades schoolka. Ma ahaynun mid waxbarashada oo keliya wadatee, wuxuu ahaa mid dalka oo dhan farsamadiisa la ysaga yimaado. Dhibaarmanada oo dhami halkaasay keeni jireen wixii farsamo u ahaa. Laakiin intii dambe ee aan dalku burburin, ee aan, maxaan ku dhaha, dagaaladii wixii dhicin, wuxuu ahaa iskuulka saddexaad ee ka jira Somaliland gudaheeda marka laga yimaado Technical Institute-kii Burco iyo kii Xalane. Isaga ayaa ahaa, maxaan ku dhahdaa, ka saddexaad. Waxaa xus mudan halka kan ragga soo fadhiya oo aniga igaba si taariikh roon oo nin waliba, maxaan ku dhahday, uu ku abtirsanayo dugsigaas Hargeysa ee farsamada gacanta, inkastoo rag badan oo kale oo iyaguna jooga ay ka mid yihiin raggii farsamada gacanta ee dugsiyada kale ka baxay, sida dugsigii farsamada gacanta ee Burco. Waxay u tahay tusaale ardayda maanta baxaysa ragga darajadooda iyo, maxaan ku dhahday, da-dooda ay arkayaan meeshii ay ku abtirsanayeen inay maanta iyaguna ka baxeen. Waxay u tahay wax ku qaadasho. Waalidiinta halkan soo fadhida ee ardadooda halkan ay carruurtooda halkan ka baxday, waxaan filayaa mid waliba inuu la socdo ardayga uu u socdo, uu la socdo waxa uu kala baxayo meesha. Qaar baa jira shaqeeya imika iyadoo aanay shahaadadba qaadan iska sii shaqeeyey. Qaar baa maanta ina soo helayba waayay oo shaqo ku jira. Waa fursad ku soo korodhay dalkeenna. Waxaanaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul dhankay ula kacdaba, inay wax sii bartaan iyo inay shaqaystaanba.
Farsamada gacanta in way bilaabantay la amba qaado oo la dhiiriyo oo la dhiso oo, maxaan ku dhahday, lala simo ta kale ee, maxaan ku dhahday, jaamacadaha iyo sekondariyada kale iyo iskuullada